In adeerkay ehlunaar Muuse Biixi, war dembiga, war dadkaa xasuuqa, war Daarood nabadgeli, oo Hawiye nabadgeliya, oo Ilaahay nabadgeliya, oo ummadda Soomaaliyeed nabadgeliya, oo ninka calan buluuga sita iska daaya, idinku soo calan kalama idaa samaysa oo ummaddan. War waxaa ka ammaan weyday Mrs Wall, inanteerada Mrs Wall ayaa lagu meermeeriyey. Hadda waa qarankaa dhan iyo Isaaqu cunsuri alla reerka maxaa iga dhaliyay. Inantii way timi, inan yaroo ciidagalaabay guursanayso Abubakar Muuse, way timi, waa la qabtay, gudahaa la dhigay, waar free free, waa la sii daayey. Haddana mar labaad bay timi. Waa qof jacayl hayo, nin jacayl dardaray dadka muu maqlaa. Allah, way soo oroday, way timi, mar labaadkiibaa haddana la qabtay. War waxaan inantan la qabanayaa waa bilis, waa dumar, yay ka soo jeedaa? Qoomiyadda Hawiye ayay ka soo jeedaa ee dhammaan Isaaqu iminka Xamar wada dawarsanaya. Halka inantaasi bal hadda ka waran, bal hadda inanta, bal gobkaa Hawiye hadday, gobtaa Hawiye hadday iminkana soo wada tarxiilaan ka waran. Jabuuti unbaa dadka laga soo tarxiili jiray. Haddii ba lasoo tarxiilaan ka waran, maxay samaynayaan? Maca guriga cad odayga fadhiya eyga aygu dhalay ee Muuse Bixi ilmaadeerkayna Xuseen Abakor, haddii dhegtaa iyo dhabankaa inta lasoo qabto maca carruurtiisa lasoo dareeriye ka waran. Waa Hawiye erya erya wax yaroo madow dalka koobka shaahaa lagu xuray waa abaalkiisii. Waxaa kaa ka daran, waxaa ciil ah ninka soo daayay kumu ahaa. Waxaa lagu maamuusoo soo daayay nin kaloo Abgaala. Waa ninkii diyaaradda hubku saaran yahay ee la yidhi Hargeysa ku soo daadi, gantaaladaa ku soo daadi, intuu Hargeysa halkaa ka dhaafiyey, xeebta Jabuuti kusii daadiyey ee Jabuuti ka dejiyey diyaaraddii, ayaa u adeer ahaa oo Abgaala. Inankaa yar iyo inantaa la sibcinaya ayaa u adeer ah Caydiid, Janaal Caydiid, Ilahu ku naxariiso. Ninkii iyadoo xabaddu saa noogu socoto sidaa Hargeysa oo aantaanu SNM iyo kasanamba aanay jirine xadka nala weydaariyey Etoobiya, oo aanu yaa Ilaahay, Ilaahay dulcad iyo daroorna dhigo wadaa daayine dib noo celi oonu Ilaahay baryeen, ninkii Xamar ka degay xaggaasee xabadda ka bilaabay ee u hiiliyey ayaa dee adeerkeeda inanta waa inan Habargidira inantu. Man laa yashkura naas laa yashkur Allah. Bal hadda Isaaq anigu marmar baan israa meel aad uga baxdo, talow Digil Mirifle ma u gashaa, ama talow nimankaa Jareerweyne ma u gashaa, ama talow Sheekhaan bay qaadanaysaa. Niyo haddaan doono nimankaa Fuqculus iyo Jibca iyo Sabtida qabiiladoodu yihiine Jaxar iyo dega, maxay Jaxar iyo meeshii kala soo sheega, laba magacoon kala adin bay leeyihin Murugsado iyo Jaxar iyo magac yaroon kari waaye. Jaxar iyo maxay ahayd? Gardaadina ma hayna, maxay haraadina ma hayna, Jaxar iyo mid baa qof baa soo qori doona wax Murugsadii meel meesha ku jirin, waaba Hawiye curadkoodii. Jaxar iyo laba magaaloon kala xadhinoo sidaa ayay leeyihiin. Kumama jiro nin Murugsadii meesha. Okay, Dayni laba way degaane, Xara Dheere maaha, soco Ceelbuurna maaha, way Jaxar iyo waa laba iyo Bargaal miyuu ahaa talow? Jaxar iyo Bargaal ayaa kari waaya caawa. Hadda asxaabteeda ugu badani waa Murugsade. Bargaan weeye warkaa inankaasi soo qoray, baaraka Allah fiik. Abradaa soo qoray, abrade Bargaal weeyaan. Ha, marka waxa weeye yacni cid aanu nolol u hayna haddaanu Isaaqnay ma jirto. Anagu cid aan nolol u hayna ma abaal ma naqaano. Bal hadda waaye nimanka Daarood maanta la eryanayay baan idiin sheegay, saa loo eryanayay, weliba Dhulbaantaha maanta sidaa loo gelay yaan ka soo qaataa. Rag oo dhan iska dhig meel. Inantii Saado Cali Warsame bal soo qaado, ilaa ku naxariiso. Maxamed Siyaad Baroon lagu dhicin oon agtiisa laga hadlan oo Isaaqu saa u wada gariirayaan. Waxaan xasuustaa gabay uu nin tiriyey, Cantar binu Shabaab iyo raggii Cali ismoodaayey. Cantar binu Shabaab iyo Cali bini Abidaalib weeyaan. Cantar binu Shabaab iyo raggii Cali ismoodaaye cimrigoodba uba gaani bay ka cabsanayaan. Gabay baa halkaa maray beri. Saasaa waa laga gariiri jiray Maxamed Siyaad Barre. Lion d'Afrique baa la odhan jiray luqadda Faransiiska. Okay, ninkaasoo saasay Saado Cali intay soo hor fadhiisatay ku tiri: "Gaadhi raaxaliyo Land Cruiser gado, guuxiisa mood, gob inaad ku tahay Geeska Afrika." Waa ninko, ninko, ninko. Adna waxba ima dhaantide dhulka, adna wax ima dhaantide dhulka, maxay aad u hoyataa dhulkan kala fogaadiyo labadeennan kala dheer yaa isu soo dhoweeya. Markaasay 150 heesood oo antiya oo abtiyaasheed ugu hiilinayso nimankaa Isaaq ayay saa u tirin jirtay.